Dowladda hoose Burco waanu maqalaa, adduun bay naga qaadaa, waxna nooma qabato, indhahayaga ma saarno. Waxa naga go'ay wadooyinkii baa naga go'ay, oo birishkii baa naga go'ay, oo daad baana qaatay.
Dadweynaha danyarta ee ku nool xaafadda Dhuurta ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasi oo sheegay inuu maayirka iyo xildhibaanadii ay soo doorteen aanay war u haynin xaafaddaasi. Dadweynaha danyarta ee saaka isugu soo baxay xaafadda Dhuurta ayaa sidoo kale cabasho xoog leh ka muujiyey buundada xaafaddaasi oo khatar ku haysa iyo sidoo kale qashin buuxdhaafiyey xaafaddaasi. Waa kuwan dadweynaha xaafaddaasi oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xaafaddu way badan tahay, qashinkii baa yaalla, waddooyin ma leh, waxba ma leh. In naloo eego, ay nala soo arkaan oo soo sawiraan baanu jecel lahay, laakiin qaarkood waxay leedahan tegi mayno, taasina ma hagaagsana.
Waxaanu ka cabanaynaa magaaladan dee waa Burco, waa magaalada maalinta doorashada dee sida loogu soo yaaco la og yahay, waa magaalada waddada loogu samaystay doorashada ee aan wax kale loo qaban. Waatan dee kudaafadii halkan ay noo taallaa, halkan waanu ka gudbi jirray oo suuqaanu uga adeegan jirray, way duntay. Maxaan kuu sheegaa, dad iyo duunyaba way la duntay. Nin gaadhi cad wata oo laami maraya oo xafiiskii ku socda heedhe iyo mooyaane miyaynu aragnay wax maato dhex jooga? Dowladda yada hoose waxaan u dooranay inay maatada ku dhex jirto oo ka qatan ogaato oo ka guriga xun ogaato oo ka jagadaala ogaato oo ka maxaan kuu sheegay kiradii dhibtay ee dhibaataysay ee ilaa iyo haddaad gaadho iminka ilaa iyo Caynaba dhulkii waa la kala seertay. Wax allaale wixii lacagta lahaa iyo wixii aan dawladda ahayn iyo wixii aan dhoofsanayn dhul ma haystaan.
12 sannadood bay sidaa u go'nayd. 22 qof baa ka dhacay, afar waa jajabtay. Waa meeshaa arkaysaanee gebiga ah. Intaaba dawladda hoose waa arkaysay. Kabka dhexe ee dawladda dhexe ay bixisay ee ay ku doodayey maayirku au leeyahay Gabiila iyo Berbera naga qaadatay, halkaasoo kalea loogu soo dhiibi jiray. Maalin qudha ismuu soo dul taagin. Madaxweynaha waxaannu leenahay haddaad ka jartay dee awalba naloma keeni jirin, waad ku mahadsan tahay. Waxa aan u sheegayaa dadweynaha reer Burco, looma dooran ina Muraad, looma dooran Nasiye, looma dooran Lebiguun. Meeshan dadka aw ku haysta ee 24-ka saacadood reer miyigii madaxa isu geliyey looma doorane, tanaa loo doortay. Waxay ahayd inuu ka shaqeeyo dalka iyo dadka au wax u qabto oo waxa uu ka qaadanayana uu xalaashado. Waxyaabaha aannu ognahay maanta halkan ka sheegi mayno, laakiin waxaana gabay haddaannu nahay reer Burco nimanka hantidhawrka ee dabagalka dawladda qaabilsan ayaana gabay. Markii ay yimaadeen Ramadaantiina waxay yidhaahdeen xaqal ciid bay noo soo doonteen. Dee mar hadday waxba ka qaban waayeen, waxna sheegi waayeen, way u eegaatay. Annagu waxaannu leenahay way u eegaatay dee xaqal ciidkii ay sheegayeen. Waxa aan soo jeedinayaa madaxweynaha iminka dalka haysta ha naga qabto ninka maayirka ah ee dhibaatada ku haya gobolka Togdheer, ha ka qabto intaanay noqon meeshii la odhan jiray maxay tahay Jigjiga sidii Ina Iley. Miyay dawladdu hadday maamul leedahay miyay ummaddaa ka qaban kari weyday?
Geesta kale, xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco oo aanu arrintaasi isku daynay inaanu wax ka weydiino ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inuu ka jawaabo cabashada ka soo yeedhaysa dadka danyarta ee ku nool xaafadda Dhuurta. Cabashada ka soo yeedhaysa shacabka magaalada Burco ayaa maalmihii u dambeysay isa soo taraysa, iyadoona u muuqatay inaanay dhag u jalaqsiinay mas-uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaan maayirka degmada Burco Maxamed Muraad. Cabashooyinkaasi ka soo baxaya xaafadaha magaalada Burco. Cabdiwaasa Maxamed Jaamac, TV-ga caalamiga Ariel TV, Burco.